Ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay toogasho ku dilay nin hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana isku dayay inuu weerar gaadmo ah ku qaado ciidamo boolis ah oo howlgal ka waday qeybo ka mid ah magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Askari ka mid ah ciidanka booliiska gobolka ayaa toogtay ninka oo rabay inuu weeraro ciidamada booliiska oo howlgal roonda ah ka waday xaafado ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska booliiska. Abaarihii 8-dii fiidnimo ee xalay, ciidanka booliiska oo roonda ku marayay xaafada degmada Hiliwaa ayaa toogasho ku dilay mid ka mid ah Al-Shabaab, kadib markii ay si kadis ah ula kulmeen maleeshiyaadka hubaysan oo gaadmo ku hayay ciidanka roondada, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo kasoo baxay taliska ciidamada booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale taliska booliska dowladda ayaa intaasi kusii daray qoraalkooda inay magaalada Muqdisho kasii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah burcadda hubaysan iyo ciyaal weerada ee dhibaatada ku haya shacabka ku nool caasimada magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo batay falalka amni daro iyo dhaca baahsan oo ay geysanayaan burcad ku hubaysan, waxaana shacabka ku nool degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir kasoo yeeray qaylodhaan aada u daran. Cabdisaaq Cabdi Ibraahim, M TV, Muqdisho.